Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guud ka dhawaada warka rabanida wartarka raadin doorada warkaana ka dorkan kharaabnimada iyo tamarkaasi taariikhda 9 bil 11 2025 baa kumid ah biyo laan daran iyo waliba biyo ku teegantaa xaafado qaar ee magaalada Baydhabo. Injineer Cumar inay faahfaahiyeen.
Waayahay guulidayaal, walibaasiin kula hadalaynaa duleedka magaalada Baydhabo. Baydhabo waliba iyo wajahay tahay biyo la'aan baahsan, ceelal badan iyo anjegan, dadka badansho waliba iyo socod dheer ay on marahayana sidii on hela lahayn biyo nadiif ah. Geega waliba saameyntan gubiin dareemaya hanraabta iyo ciyaalka, walana sii kororaya cudurrada ku dhalada biyo lang nadiifana. Bulshadan waliba iyo codsadahana gargaar degdeg ah iyo xal waaro oo lagula tacaalow abaaro hanagnagadi. Biyo waliba iyo door muhiim ah ku qaadayaan nololtan bini'aadamka. Dadka degan deegaankan waliba iyo baahanyiin geega in la garab suruma.
Fadaan alxamdulilah gargaar weyn afadaan beero abaar way biyo male baad male adle isaanga teegangna may fadaan dowladda koonfurta galbeed oo nin qobad jiirgaankii alxamdulilah 5000 4000 lagado hay dhibaatadan teegan iriidan ayaala baad male biyo male biyoadki haddii alxamdulilah tiraabti golnyin foofta wala heshaan ya alxamdulilah tumanka sokorto alaanta ka badiyaw ka dhamo hayn wal kalena alxamdulilah hayna male beer ma jarta bar alxamdulilah laakiin gaab nafteeba saadi 10,000 lagatana 20,000 lagado hayo dhibaatada deegta Soomaaliya weynta haysata hor ma aragna mucjizo waay kolley sabarkaa noo yaraadi may fadan alxamdulilah nin gargaaro nana caawiyo ya fadaan.
Iyo dhan siyeetun iyonay shan kaama ein siyeetun shantaas kaam wal bii la aray maxaysadaan bii laantasana jirta may fadaana in bii una macnaha biyona may sheenay dhibaatada biyo abaarta biyo roob ma qobana hoolagii hataa suuqan hoola anta la gado hoolay hataa ragista neefkii shalay la gadaay 10 ila milyan la gadaay hata may la gado 6 milyan. Macnaha dhibka may sheeni bii laantaasu may fadaana bii macnaha bii una halna dadku meel bii lahayna bariisa malla biya fadaana biyana nasi iyo macnaha raashin umatun lasi gargaar oo dhinacoon hata haysana malla wadanka si inrihirinmi ilaa dhaxduunba wal dadkun wal haleen mala hoogsho ka shaqaysan intan bahano beero arabto baha ka shaqaysadaan yoona buri war dhardhigo yoona waasan bahma war iyo haysan malla may fadaane wateerka macnaha in macnaha dowladda warkaan la deersi haydo la deersi bi una halna hadda baawarkaas waa kay baawarkaas hataa lanko shidaalka shuway shidaalka miin hayn booydaas tan waata shidaal miin hayn walba miin hayn macnaha lanka hadda shalay mara geeg booydu waa kiin sheenay shidaalka shuway hadda dadku amay fadaan nus nus doolar ka aruri se shidaal oo macnaha linksho hal booyd linkshen usun lanku hata usun sodoqa lanku yeel dhibkaasanahay.
Udurka noo qobda helmasooda nahayd iyaalka noo hayd ilaahay mahadle heeglayta koyti may dareere shubanbiyada dareere udura dareere ilaahay wiinay dadka qobda way fadaane ilaahay wiinu ahay gargaar ilaahay le gargaar ilaahay le nasi way nanoo roonye nanay taro fadaana tabartaana tar roogna daashteedo waayeliinkan iyo unugeedan alxamdulilah ilaahay khayrnaysi hadda walaa oon ana galay oonka nin doron walka doron oon ma jara alxamdulilah. Ay may oonka awlaado geeka lungobayne barningobayne may sugaas helmasood badad hayte helmasood badad hayte higlada badad hayte ya may lahaay sibin biyeedka badad haay may wal oon hoba koy yaysaa idlay wal meelbu ko koy dhibleysheene muddo muslimiinka ilaahay khayr siya namba meeli rooga in wala nii taro biyona ninsheeno wal kastana ninsheeno fadaan awlaadano nooji jirin walka caafimaadayan daawo en haatana ninka dar walbana ninka reeban.
Dhibaatadii eed iyadan badanta biyo la'aan eedanka jarta eed aan ka dhiboysagna buusta biyo hadda may la gaday $3 la gaday caqabadayaal oo weli aboosharo la kasheena boydoon dhan biyo la'aan waay hadda intuu yo roogan horta ma eed ku mahadsantiin warteerka Arlaadi idaadooyinkan oo Baydho hadda ka furan oo lan idaad nin koy mal arga warteerka Arlaadi horta hadhawaada eedan mahadsantiin 100% hana boogaten dadku maragaytan masaakinta barkaayaalkii cusub oo baadiyaalka dhoobeyda dagaaladii iyo walaan sokoy ha ka dhiyay eedan baahan dhibaatadan ku kooyan wala oo hadda gargaar bini'aadamnimo iyo haysadan male biyoonka dhib badan biyo meeli biyo lahayna dhibaatadii ku kulmaas adiib ogda cudurro badan ku kulmaan daawun iyo ka dilaace eediyada dhib eedanka jar jirgaan biyo 5000 shilin la gaday eeridan hadda degaan degun oo biyo macaan maanfulka la kashaanay nadan hayn ha cudurro badan oo hadda dad badan oo shuban biyoodka DMC ku manaada ka daawayna jiro lamadun beer gudaantiisa daawo 3 bilood lanka tiragalay iyo bil gudaantiya shuban biyood dartay lanka baabi lanka bogi dhibaatadaas meelan kula kulungni hadda khaasatan MCH ku hadda wili aan meelaba roogni walbadan aragahay awlaadi shuban biyood wal kala ma sheenahay bulaanta naftar jeesh shuban biyood ka saaka dhiyahay dhibaatadaas idan qobni biyo wasaga la waraabay biyo wasagaasana sheegna dhibaatada.
Dowladda may baa ku codsadaane, dowladda federaalka ilaa Koonfur Galbeed may ku codsadaane walaalnyogane biidhaamin degaan degan kaasatan kashmanta tumili haydo iyo dowladda federaalka waliba ku codsadaane, dowladda Koonfur Galbeed may fadaane biidhaamin nin suubiyan. Hordhaanba maylan baranaay hob jiilal la deer biidhaamin laha suubiyay. Maal guddiga abaaraha ka jara biidhaamin laha suubiyay. Wasiir Ilyaas Janawkayna may suubi jiray, biidhaamin suubi jiray usina.
Biidorina haayta wal aragday guri mahaysana, mas'uul mahaysana, danga antani hayta, dan humina hayta. Ena may fadaane intinahana onon hana deeri, Ilaahay hana deeri kore ya fadaana dhibkaasana haay. Mas'uul hata ma haysana, walon haysana malehan, guri ma haysana, ba ma haysana, wal aamana ma haysana. Ilaahay ku fadee, isana sin ku fadee, saasa fadaan hana deertan, Ilaahay hana deeri kore. Haa, udare jiraan, hilmisada dareerta, hiiglayta dareerta, udar isku dareeran, hergeba dareera.
Biyo roobka yar, roobka Ilaahay nin sheen, hataba koy kor Ilaahay sheeno kor reed, Ilaahay nin sheen, dad iduunyo ballan sheen reedaada saasa jar. Cudurrada jadeecada, shubanka, shuban biyoodka, wal kasta ku dhalada kora. Haa, ana fariinta mayndiree indi muslimka umta rasuulka ebba mayndiree indi yowlhana deer, biilhani deer, hungurlahani deer, shaqa mahayn awlaadaana kuriitaan shaqa mahaya wal iyo haysidaa male. Aha dogaana wal mahaysad idajiifan guri fade meel wala ku sheegan male, walaa jaaba inta laha ku gurida jaabadin wal iyo gooyaan male, haanashadaas lamaada kun, shanta kun, sideeda kun walka gadde wal lahaay male.
Injineer Cumar, Warteelka Arlaadi, duleedka magaalada Baydhabo.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimo waliba iyo deedana degmada Buurhakaba. Liibaan Axmed inin faahfaahiye.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo maalnimadii shalay iyo hadeereen degmada Burhaka ee gobolka Baay iyo geeg wayba markaasi iyo geeg kormeer ogsiyadan qaar ku mid ah goobo markaasi lan qorshay in la qabado diiwaangelinta codbixiyaalka ee degmada Burhakaba. Kormeerka markaasi dareer guddiga qaranka iyo soodimaha komishineer Maxamed Cabdiraxmaan Aadan ayaan hogaamiyay kormeerkaasi. Markaa kormeerka walba ay ku weeliyaan gudoomiyaha maamulka degmada Burhakaba, taliyaha ciidanka daraawiishta degmada, taliyaha saldhigga. Kormeerka muhiimadda sahay in horgalowka diyaarinta iyo xaaladda goobo la qorshay in la qabado diiwaangelinta ka hor intii si rasmi ah la bilaawna howlo diiwaangelinta. Kormeerkan ayaa qayb ku ah dadaalada guddiga iyo ka hoojayaan in goobo diiwaangelinta iyo diyaarsanyiin dadka diiwaangeliyaan, iyadoona la hubiyo xarumo lanka talagalay in la qabo diiwaangelinta codbixiyaalka. Liibaan Axmed Diite, Warteelka Arlaadi, beledka Burhaka ee gobolka Baay.
Dadka Baydhabo iyo weliba AC eedan wajahayna kuleel daran. Warbixin ka saabsan Bashiir Maxamed enin haay.
Ana hadda sanada roog, laakiin sanadka haddaan roog meel raan sheega Baydhabo soo kulele war marag ninkoo
Bulshada fariintan aan dareemay waa iniyo Ilaahay kiirinaadan oo waan meel raay alla bari la suubi oo dulmiga la isku dhaafo, dulmiga aan korrey.
Horta adduunkood ilaa horta roob ninshaan.
Kulaalka yaalay ummada dambiga la baabay, Ilaahay roob ninshaan yaalla. Kulaalka eedan yaal tan ogol hormeera.
Kulaalka may waa argada isku jara, laakiin inkastoo hadda kulaalka jara Ilaahay lay tuugaan.
Raada roobna Allah ninshaan reed i duunyi laka baahinyi oo roobka saka baxo horta duuniya ballan aragaan Ilaahay aan moqon.
Deertan ya waliba roobkii la sugaayo waliba reedan dhiya kuleel eedan wiin markaasay ku jara deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba guud ahaan Soomaaliya. Meelun hata kusugan waliba afariirtoodka beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmooyinka dambeeya waliba kuleel zaid markaasay ku jaray Baydhabo, hameenkii waliba maalintiiba soskumada markaasay kuleel zaid in jaray. Kuleelkan ya dadka walba sheegaan inta swing markaasay sanadkan iyo dareemaan kuleel weyn, iyadoona markaasay roob yari eedan weyn ku jirta guud ahaan Soomaaliya. Bulshada magaalada Baydhabo iyaguna mikrofoonka Arlaadi Media dhaha marnay sidaan aragahay, iyadoona markaasay sheegan inta kuleelkan weli jiro markaasay hamarna, iyadoona sheegan inta dadka markaasay saafiyaan sa markaasay Ilaahay nimcadiisa insheen, waana iyagoo markaasay siyaabo shaldu markaasay ku hadalo.
Raan sheegad Baydhabo kuleel zaid markaan meel raan sheegad Ilaahay roob nishaan roobna meel raan sheegad albarya kirini inti meel raan muslimiinta dhunku may oo sidaa inti albari meel raan sheegad albari dakal meel raan sheegad lisaf meel raan sheegad naxariista Ilaahay meelba makirin. Marka dasaasaga yaan sheego bisinka Baydhabo ana hadda sanada roog, laakiin sanadka haddaan roog meel raan sheegad Baydhabo soo kulele war marag ninkoo.
Inta badan alla bariga ciidanka wanaagsan mayb waa iniyo dadaal iyo juhud oo dhiniga diintay jabiyan. Waxyaalahan waa imtixaan kuleelaadkan iyo Waxyaalaha hadda la dareemayo Baydhabo inta badan may balad kaasay goobaad xilli goobaadata muddo hadda 3 bilood ka horreeyay Baydhabo meel isku waraysadaa ahayn goobaad iyo, laakiin haddana meel bala dareemaha heer kulka meeluus marahay waa zaa'id. Hadda may bal lahaa marka reer Baydhabo iyo Ilaahay ardeeda nagadan Ilaahay tuugan imtixaanka meel raashin gudub insha Allah. Taasaan ka baaga. Maya, hor ma arag Baydhabo intaan hadda roogi waa 2 sano oo kale malaye, 2 sano hadda intaan roogi hor ma arag Baydhabo intaan hadda kuleelkan. Bulshada fariintan aan dareemay waa iniyo Ilaahay kiirinaadan oo waan meel raayay alla bari la suubi oo dulmiga la isku dhaafo. Dulmiga aan ka horreeyay, waxyaalahan ka horreeyay horta meelin adanka daran oo khaasatan weliba oo inka badan mayb waa dulmiga. Ilaahayna dulmiga meel raayay ma ogol, ka khaas ahaan muslimiin ahaan unina dulmiga Ilaahay noo harami.
Wallaahi kuleel zaaid ay biilaana baana ninka jarta mayleeraay mayba bulshada maybaan qabaaga lahaay odayaalka, dhalinyarada, bilaanta intii Ilaahay heshilangnagdo mayleeraay cibaadada la badiyo, rabituuka la badiyo inka baaqa lahaay an ahaantay. Inkastoo mayleeraay roob la'aanta dad badan saameeyo, dadka oo baadiyada mayleeraay hoolasho iyo walaasayta saameeyo fay lahayna mayleeraay Ilaahay inta roob ninsheeno rajeeyan. Wallaahi Baydhabo intuun ku noolay kuleelkan camal wili maarantan camal nin dhimanta roob sidahan daayow. Wallaahi waxyaabo badan asa ugu kora leero kor bulshada intii is afiido mayleeraay qofku qofku walaalshay intii is afiyo. Marka markii uun inas naxariisano Ilaahay nin naxariisade. Marka bulshada may baan qabaaqa lahaa intii inas naxariisan qofkas qofku walaalshay usan naxariisan inta lama lama nis dilow oo qabiil qabiil walaalasayti nis dagaalow Ilaahay naxariistisa nool wareegay. Marka inas naxariisanan si Ilaahay ninka naxariisado yar lahay.
Kuleelka zaayidka meel kasta bayaala Soomaaliya afartii dhini yaala. Ilaahay culeyska noo qaada waqtigii roobkana hadalay kulley walanahaay dulmo una suubini laynahaayna Ilaahay mana godobsada walna minin diidan walna minin waysa dhibkuun iska hayn hoba isku dhaafna may an badanta inti la dheefsada dhibka un iska hayn hoo wednoona dhibka horleyninka badada ma dheef adduunyo makusugaan. Kulley culeys wiingana saarana Allah noo qaada, roobna Allah ninsheena dad i duunyi laka baahanyi oo roobka saka baxo horta duuniya ballan aragaan Ilaahay aan maqan.
Kuleel zaid jira meel isku yiraahdo waya bini Ilaahay may buan dambigan dhaaf. Ilaahay roob, Ilaahay roob fadaan insha Allah. Ma xilligan oo nin ka banaatay oo na kuleel oo zaid la rago Ilaahay roob insha Allah. Ma bulshada meel rabatuuga badi meel Ilaahay dambigan dhaafaa kulligan dhamaantan may buan rabatuugan insha Allah.
Mandar barakale iman la Ilaahay nisin kulaalka yaalmay bashane dulmigaashane Ilaahay dembigaan dembi waalidkaana dhaaf. Mandar barakale Ilaahay nisan beero arag ale ninka dhika hadda umadii may laraay foola kodorti wala yaabay oo may laraay soo saarkii wala sidii yalla qoreebadii roobkiina Ilaahay may laraay aragaay toortashay dhimiye muqoyna roob lay tuugana Ilaahay insha Allah Ilaahay lay tuugana Ilaahay mandar barakale Ilaahay nisan roob lay tuugana kuleelkan oo kale Boosaasi dhiniyaa samarka aragniyo may laraay kan oo kale Soomaali Baydhabo dhatiyeena maka aragna Baydhabo janaa leerjadogsintaan lama aragna tan oo kale. Ilaahay reedningowejiya bulshad may baan daray ini hamiinge Ilaahay tuugan Ilaahay mandarnaysan tug Ilaahay leynila dembiguna galaanan Ilaahay noo dhaaf.
Geeg Baydhabo kuleel jar Ilaahay roob ninsheen maya war maaran kan hor maaran masiibo jarta eed masiibo Ilaahay noo qaad masawiye dulmuga badan maay dulmuga badan roobku ulaan galmiyo keelanka dare hataa dadka hore waa meel badalka dare leer roobka eed Ilaahay roob ninsheen.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guud ahaan walisanigii warkiraan doctor kala doona iska bisna dalsiyay ana sin saaran jiraa cajaysan ahay Cumar dhinin kaamilada tan warkooda. Assalaamu calaykum.